Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Rajo oon ugu tala galnay hardoorka iyo waxgaradka iyo aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala nool inaan wax ka weydiino rajadan soo muuqata ummad dalkeenii ka soo muuqata, insha Allah hadduu Alla yidhahdo. Waa TV-ga Kalsan, anigoo ah Farxaan Xidig. Waxaan kusoo dhoweynayaa Doctor Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo aqoonyahanada ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool ahaana dadkii waxbarashada dalkan Ingiriiska u yimiday dhowr iyo siddeetanadii, oo ku takhasusay howlo badan ama waxbarasho badan sameeyey, oo aan u soo dooranay inuu ku takhasusay maanta oo aan aqoontiisa aan ogaanay inuu deegaanka uu ku takhasusay. Marka waxaan leeyahay, monsieur le docteur, soo dhoweeyo TV-ga Kalsan iyo welibana codsiga aan ka codsanay inuu barnaamijkan aan ku marti qaadno sida uu nooga aqbalay xishmadda leh. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa, Doctor Maxamuud.
Aad baad umahadsantay, Farxaan. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ugu mahad celinayaa telefishinka iyo adiguba inaad siisaan fursad dee aan ummadda Soomaaliyeed kula wadaago, yani aqoontayda oo dee kolley xadidan. Bini aadamku waxa weye aqoontiisa kolley way xadidantahay, laakiin in wixii aan u malaynaya inaan yani samayn karo contribution barnaamijka, aad baan ugu mahadsantihi inaad invite garaysaan aan ma ka aqbalo.
Doctor Maxmud, aniga oo waxoogaa dib su-aashaada dib kuugu celinaya, bal horta in yar ma nooga munaaqashoon kartaa ama dib ma noo yar celin kartaa waxbarashadaada markii aad dalka hooye aad ka soo boqoshay ee dalkan Ingiriiska aad timidday dhowr iyo siddeetanadii, waxbarashadaadii ilaa heerkaad gaadhay iyo wixii aad baratay kala duwaneyd ma noo yar kala caddayn kartaa?
Haa walaal, waxaan leeyahay maaragtay si brief ah oo aan runtii details badan, yani mataqaan, waxaan anigu ka mid ahaa dad dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dee maaragtay magaalada Muqdisho dugsiga dhexe iyo dugsiga hooseba kaga baxay. Kadibna waxaan galay dugsi la odhan jiray vocational schools oo dhirta iyo daaqa la odhan jiray oo ku yaalay markaa magaalada Burco. Dugsigaa markaan ka soo baxayna, yani waxa weeye aqoonta dadka deegaanka berigaa loo tababaray way yaraayeen, oo anaga ahaan waxaana dadkii ugu horreeyey dhirta iyo daaq. Sida badan dee fields kalea la geli jiray, laakiin deegaanadaas waxay dadka waxyaabaha bartaa way yaraayeen. Marka markii dambe dugsiga Afgooye la yidhaahbaa oo dhirta iyo xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa lagu bartaan ayaan ka noqday assistant teacher.
Aan kaa dhex galay. Marka ma adaa go-aan kaa lahaa mise waa lagula teliyey? Maxaad ku jeclaatay?
Wallahi tala markaan runta kuu sheego, yani anigu sida dhalinyaro badan oo berigaa dee Banaadir joogtay, waxaan iska jeclaa dugsiga dhexe markaan ka baxo inaan dugsiga sare galo oon dee jaamacadii, laakiin talo waalid bay ahayd dugsi yani iyay ahayd. Anigoo markaa reluctant, laakiin talo waalid ahaan baan dugsiga ku galay
Marka waalidku kolkaa, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa aabbo inuu wadani ahaa.
inuu igu Haa, uu igu yidhi, "War deegaanka dugsiga cusub baa la furayaa oo ku yaalla magaalada, ka waran?" Anigoo cagjiidaya, laakiin aan dee runtii ka hor iman baan aqbalay. Sidii baan maaragtay maxay dugsiga ku galay. Dee Ilaahayna waa igu guuleeyey. Runtii waxaan leeyahay Waan maaragtay waan soo kadibna sanad baan oo shaqaynayn baa waxbarasho laygu soo diray dalkan, oo runtii fieldkayga forestry buu ahaa.
Waad ka midho dhalisay.
Yani waa dhirta, dadku way garanayaan badanaa forestry waa dhirta. Markii aan dhameeyeyna dee nasiib darro waxay markii dalka dee lagu kala tegey civil war 91 kii bay ahayd. Marka meel lagu noqdaa ma jirin. Markaa sidaa kadib yani waxaan ahaa dad yani markaa kadib in la yidhaahdo warbalintu wax si noqonayaan, waxaad samaysaa yani mataqaanaa post waxaa la yidhahdaa post graduate-ka, oo markaana conservation oo ah yani mataqan badbaadada deegaanka un baan markii dambena maaragtay yani digriga labaad ku qaatay. Marka yani saasay waxbarashadaydu runtii ahayd. Yani inkastoo aanan wadankan intaan joogay aanan ku shaqayn, dee waxbarashadii ujeedadu ahayd markaad waxaan barato dalkaagii kula noqo, wax u qabo. Dee tiima dhicin ayaan daro oo sidii dad badan oo Soomaaliyeed ku dhacday, annagii yani lahaa dalkii baad ku noqonaysaan, dadkii baaba naga hor yimid oo dee halkan noogu yimid
Marka adiga murugo mayna kugu ahayn waxbarashadii dalkii aad wax u soo baratay ee doonaysay inaad ka shaqaysid ama dadkaagii iyo dalkaagii waxaad u qabatid, oo dalkaagii iminka maanta dhirtii iyo daaqii iyo dhirhayna jirin, oo siday ummaddii usoo hayaantay dhirtiina loo hayaamiyey, sidee dareenkaaga ku siiyey?
Wallaahi qof kastoo Soomaaliyeed oo hadda dee qurbo yimid, aan uma sheegi karay dalka dadkii joogay, laakiin dad qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhulkii jooga yani oo wax bartay, dee wuxuu jecel yahay dadkiisa inuu kula noqdo cilmigiisa meesha looga baahan yahay. Waddankan Ingiriiska joogno waa waddan hore u maray. Yani anigu yani fieldkayga kuma shaqaynayn, yani intaas sano waan shaqaynayo, dowladdan u shaqaynayo, fields yani hay'ado kala duwan, laakiin waxaan ka jeclaa inuu dalkaagii waxaad baratay dee aad geliso ma jirto. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeyaan dee waxa isku hagaagay wuuna iska waana qadar Ilaah baan la xad inay waddankii dee waktigii aan anagu islahayn xoog baad leedihin, contribution baad samaynaysaan, ay ahayd waktigii ugu dhibta badnaayee dalkii laga qaxay ee dadkii
Maxamed, marka waxaad leedahay, Doctor Maxmed, waxbarashadii aad ku guuleysatay ee dhamaysay jaamacaddii.
Ee dalkan Ingiriiska aad ku dhamaysay kumaad shaqayn marka?
Dee maya, kumaba fursad ba lama helinba fursad, laakiin de waxaa suuragal noqotay, yani qofka bini aadanka waa inaad situationka mar walba haddaad tiraahdo sariir haddaan seexdaan doonaya sariir haddana mama seexanayo, dee ma dhacayso. Waa inaad furaash haddaad hesho, haddaad darin hesho, haddaad marba qofka bini aadanka.
Marka inagoo usoo noqon doona taas, kolka ma dhan kalead haddana u weecatay si aad maaragtay noloshii aad ula qabsatay?
Walaal maya, laakiin midda aan kaa iloob wax way farxaan aan yani yaan ku shaqaynin, laakiin haddana ma iloobinoo waxaan ahayn malaha urur keliya, Somali Ecological Society, ururka yani ma taqaannaa ecologiga Soomaaliyeed baan anagu maaragtay iyo dadkii ku jira fieldku yani badanaa aan urur ahaan samaysanay 97, 95 markii yani dhibaatada ugu xumayd Soomaaliya ka taagnayd, qaxoodka u badan baanu ka hadli jiray dhuxusha iyo deegaanka. Dee dhegihii maqlayay markaa ma jirin oo ummadiiba waaba ummad qaxayso. Annagaa mararka qaarkood oran jiray, warniyo nimankiina waxaa la odhan doonaa nimankan ma waalayin dhuxusha iyo deegaan ka hadlaya, dadkii baa badbaado u baahanoo. Dee marka qaarkood annagii baaba yani xishood bal afkiina hays, laakiin haddana dee waxaan ogeyn deegaanku hadduu baabao ummadiina inay ku xigayso, oo markaa waxaan leeyahay war bal xun ummadda xun baa ka hadhaya deegaankii, bal horta ka hadla. Marka haddaad waxaad ark yani anagu website-yadeena iyo riboordadeena dadka akhriya waxay ogyihiin waxaan ka hadli jirnay yani dhuxusha sida qaar caadiga dadka yani waqtigaa loo baabiinayo, deegaanka baaba'aya, nabaad guurka, waxyaabahaasaan waqtigaa ka hadli jirnay. Weliba waxaan samayn jirnay dad yani dee mataqaana wanaagsan oo ama gobolka Banaadir ha joogaan ama koonfurta Soomaaliyaba ha joogaan ama gobollada dhexe ha joogaan ama dee Somalilandba ha joogaan, yani dad joogo intaan waxaan yaran heli karna intaan u dirna inaan idhaa warba riboodo nooga soo qora oo yani mataqan riboodada ujeedaan kale way wanaagsan lahayd ficil in la sameeyo, laakiin bal waxa ugu yar horta waxa war hela bal oo Riboodo badan oo waxaan haynaa waqtiyadii kala duwanaaye lasoo maray yani dalku yani iyo deegaanka iyo dhibaatadii soo gaadhay.
War hela.
Marka yani inkastoo aanan ku shaqayn fieldkii de la ii soo diray oo dee sidaa, laakiin de wixii the second best kii aan samayn karaynay waxayd inaanu dadkii maaragtay maxay deen yani ma taqaannaa wargelino.
Wargelisiin.
Ilaahayna uu nagu guuleeyo. Yani haddaad aragto iminka riboodadeena iyo waxyaabaha maaragtay
Ma lagu qaataad u malaysaa riboodhadii aad qorteen iyo waxa?
Yani shakiga ma jiro inay dadka qaarkood hay'adaha imanaya ama iminka yani mataqan waddanku dee meelo badan oo wax deegaanka arrimo mashaariic deegaan ka socdaan way jiraan. Shakiga ma jiro in riboodadeennii qaar la tix raacayo ama dee laga faa'iidaysanayo, saa looga faa'iidaysanayo. Laakiin dee mar walba anagu baahidaa ahayd oo yani mataqan deegaanka dhuxushu yani waa dhuxushu waa tusaalaha waxa muuqda un, waayo waxaa la yidhahdaa geed yani bixitaankiisu geedahan aan jarayno bixitaankoodu dee 70, 80 sano bay qaadanaysaa, 10 daqiiqo aan lagu jaraya. Marka waad garan karaysaa baahida yani mataqaan halkaa ka jirta.
Aniga oo dadka taageeraya dadka dhuxusha sidaa sameynaya, ummaddii haddaanan wax kale oo ay doonigoogii ama nolol maalmoodkoogii ay ku samaystaan haddaanan ummaddii loo geyn ama la hanay haysan, dee inay dhirta jaraan oo ay dhuxul ka dhigtaan oo ay cuntada ku karsadaan, dee maxaa diidaya?
Way kala duwan tahay. Yani qofka shaksiga ah ee hadda tusaale ahaan markaa saa igu dhigto, yani waxaan ku odhan karaa qofka Soomaaliga ee danyartaa ee dhuxaabo yar soo urursaday ee intuu magaaladii geeyo iga iibsaday yidhaahdo dabeedna si uu reerkiisa ugu biiliyo, annagu taa kama hadlayno. Wax dhibaato ah oy dalkana iyo deegaankiisa yeelaysaana ma jirto. Yani waa marka Waa marka wuxuu noqdaan baacmushar keliya maaha.
Ee tan baac mushtarkaa diidaysa.
Baacmusharku waa waxaan muuqdee dee hantidii ummaduba dee la dhoofinayo aad arkaysa, taasi waa dee waa extreme wey, waa Xaaluf.
Xaalufintaasi.
Laakiin waxaa kaloo jirta dee magaalooyinku markay sii weynaadaanba ileen baahidoodii waa dhuxul weeyaan. Marka waxaan leenahay yani fursaddan iminka hadda yani ma taqaannaa yani dowladda dhexe iyo maamulada yani gobollada ka jiraba yani fursadday haystaan waxa weeye in la yidhahdo war jidkii aynu hore u marnay dee awal geedaa jiri jiray baahida aan ku buuxino, maanta magaalooyinka markay sii weynaadaanba dee baahidii dee way sii weynaanaysaa. Marka dhirta la jarayana dembigeeda iskama laha ninka miskiinka haddaan ka sheekeyna, waxaa iskale magaalooyinka iyo hoteelada iyo dee dadka bacmush. Marka in la helo alternative kale oo yani ma taqaannaa Hadda meelaha institutionska dhexe oo kale, saldhigyada ciidamada, hosbitaalada, xabsiyada, yani meelaha dowladdu awoodi karaysa inaan dhuxul iyo xaabo lagu sameyno marka hore la sameeyo, la yidhaahdo warba horta meelaha aynu dee jiibkaas gaas ah bal horta aan u samayno.
Lagu badbaadin karo dhirta.
Yani waxay hoos u dhigaysaa ama yaraynaysaa xaddigii xaalufku ku socday.
Ku socday.
Markaa tii dhoofiska horta iyadu dee taa marna xalaal ma ahayn oo dee taas waxay ahayd waaba dee gumaadid dee dadka. Laakiin ti labaadee ku xigta waxa weye magaalooyinka in baahidooda yani ma taqaannaa shidaal dhuxusha iyo xaabada in marka hore loo helo bedelkoodii. Waayo haddaan maanta oo dhan idhaa dhir hala badbaadiyo, dhir hala badbaadiyo, laakiin aanay taasi dhicin, wax iska bedelay ma jiro, because baahidii magaaladu way sidii bay u jiraysaa.
Waa run. Marka dee dowlad la'aantii dhowr iyo labaatanka sano ina haysatay, Baad ayaa siisay fursadan badan ina xaalufinta horta dalka maaragtay sidii ummadda loo halaagay ina dhirtana loo halaago. Marka waxa weeyaan, monsieur le docteur, adiga maadaama takhasusa tahay waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed oo dembiiba kuugu jira aan ku odhan karo inaad maaragtay uga digtid ummaddani maaragtay dhibta haddii geedaha la badbaadin waayo in iyaguna badbaadayn, maxaad kula talin kartaa? Dhirtiisa sidee loo soo celin karaa oo maxaa tala ah?
Wallahi horta anoo halkan iska fadhiyo way fududahay talo inaad dadka siiso. Waxaan leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed oo yacni mataqaana anu waan hadlayaa ficil ahaan dee kolley u sameeyey wax ka qabanaya baa jira, haba yaraadaan oo haba tabarto haba yaraato.
Maadaama adu had u tahay khabiir oo soo baratay, wax xidhiidha ma kula sameeyeen kuwa inaad filaysid inay wax dhaqaajiyeen?
Maya, Walaal, waxa weeye kuwa hadda aan sheegayno waa dad badan oo waa saan ku sheegay. Horta wax yar yani horta waxa weeye dhibaatada ugu muhiimsan dadkuna inay fahmaan, yani ilaa hay'adeed dowladeedku adkaato, yani waxaa jira waxyaaba aanu dadku qabsan karayn ilaa dee institutionskii ama institutionskii dowladnimo adkaadaan mooyaane. Tusaale ahaan markaan usoo qaato oo kale iminka yani dowladdo kale plan iyo intention bay bixisaa, waa policy waxa la yidhaha. Haddii la yidhaha conservation policy, yani policy yani markaa yani waa siyaasad ku xadidan habkii loo badbaadin lahaa deegaanka oo kale dowladda soo saarto. Dabeedna siyaasaddaasi waxa weeyaan ficil waxaa ku hoos jira yani waxyaabihii lagu qaban lahaa kahortagga deegaanku. Markaa dowlad yani iminka yani waxaan leeyahay yani waa for the last couple of yearskii ugu dambeeyey ama dhowrkii sano ugu dambeysay, yani arrimaha deegaanka dadka hadlaa way badan yihiin, waana calaamad fiican oo kutusaysa dee dareenku dadka inaanu ka maqnayne ay mar walba ku jirtay, laakiin dee hawlo kalaa lagu mashquulsanaa markii hore.
Soo noqon. Si fiican.
Maantay dadku awoodaan oo malaha miyirkii usoo noqday baad soranaysaa ood soranaysaa waa deegaankii iyo noloshii inay isku xidhan yihiin dadkii waxaad moodaa.
Soo noqday. Aad iyo aad. Way fahmeen.
Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay qof kastoo hawshaa ku jiraayay, yacni Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo waxqabsigu dee cid walba way saaran tahay. Cidna cid ma amar ma siiso, ma tidhaahdo, laakiin qofku markuu isdiro oo yidhahdo dalka iyo meesha tuulo ama ha joogo ama ha joogo degmo ama ha joogo miyigabe, yani waxa weeye isxilsaariddu inuu qof dareenka guud oo dadku wada yeeshaan weye. Siyaas dowladdu marka qaarkood way tabar yar tahay, laga yaaba inaysan xitaa policieski aanay jirin, laakiin dadka wey dadka ficilka sameeya. Marka aan waxaan aaminsanahay yani dee runtii nooma suuro gelin inaanu anagu maaragtay maxay deenay toos yani waan kuu sheegay kule dad nagu xidhan way jiraan. Baay baana lagala soo hadlaa, Bakool baana lagala soo hadlaa, Jubbooyinkaana lagala soo hadlaa, Puntland baan lagala soo hadlaa, Somaliland. Communication dadku wayna leeyahay, su'aal wayna soo weydiiyaan, wixii tabartayana waan ka sheegnaa, laakiin wax qabasho haddaad tidhaahdo runtii nooma suuro gelin oo waayo dee waxa weye intii ka horreysay waddankuba dee nabadgelye la'aan iyo dadkoo dee ku mashquulsanaa nolol maalmeedkooda ama meelayse dad howlaha ku mashquulsana deegaan kama hadli karayaan.
Si fiican.
Marka taasina way jirtaa oo yani mataqaanaa.
Waa runta doctor. Marka haddaan su-aasha dhanka kale u dhigo, wax xidhiidha oo dowladda, maadaama ay tahay dowladdii imika rajo wanaagsan iyo ummaddii iyo dalkaba ay rajo muuqato oo dalkii uu soo noqonayo, marka wax xidhiidha oo dowladda inii dhexeeya ama aad samayseen ma jirtaa?
Walaal, dee waxa weye dowladda horta waa iska dadkan weeyaan oo yani waxaan leeyahay dee nidaam haddii aad ujeedo maaragtay yani mataqaanaa dee markii ugu horreysay Madaxdii la doortay iyo ma la xidhiidheen, taas walaal ma aanan samaynin, laakiin dee dadkii waa dadka saan dowladda iyo dadnimadu iyo yani waa dad badan oo yani mataqaanaa talooyin markay noo suuragal noqotaba aan fariin ugu dhiibno ama aan idhaahno halkaa.
Madaxda.
Laakiin mar walba annagu midda kale dee dadka waa saan ku sheegay, madaxweynuhuna waa muwaadin Soomaaliyeed, annaguna muwaadin Soomaaliyeed baa nahay.
Sidaa wax loo
Xilka yani isaga xil gaar u saaran annagii saaran ma jiro. Yani marka xaggaa ka eegto isaga waxa saaran waa la doortay unoo dee maaragtay yani mas-uuliyad weyn baa saaran gaara.
Su-aasha waxaan uga gol leeyahay waxa weeyaan meesha jaantaar rogan inay iska noqoto maaha. Qofka u ehela ee waxaan khabiir u ah ee garanaya ee welibana wadaninimo ku dheehan tahay inuu gacanta ku qabto ama uu mareega u qabto, uu isagu hogaanka u qabto, taasaa muhiima. Marka maadaama aad adigu khabiir tahay dhirta iyo daaqa iyo environmentkii bartay, inaad maaragtay ilaan waxa weeyaan qof intuu gacanta kusoo qabto, Doctor Maxamuudow, adaa maaragtay nagaga fiicane kaale, heerkaa weli lama gaarin.
Waa dhib.
Marka waxa weeyaan inaad inigu had isxilqaantiin oo dowladdii aad la xidhiidhiin oo shahaadadihiinii iyo takhasuskiinii aad tustiin, ilaan waxa weeyaan dalkani dadka uu sugaya ee khayrkii la tartansiin kara ee halka uu ku dhacay kastoo toosin kara waa dadka wax u bartay ee dadka aqoonyaanka ee wadaniyiinta. Marka inay iskaashadaan jaaniska caynkaasi muna inii banaanayn?
Walaal, waa dhab, waa runtaa wey, laakiin dee su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan qof waliba waa shaksi. Hadda waxa weye niman badan baan ku wada jirnaa ururka oo dee Soomaaliya, Soomaali dad khubara kalaba wadamada yani Ingiriiska oo kale khubaro badan oo maaragtay yani Jermankeeni oo dhowaan.
Yani ma taqaannaa yani geeriyooday, dee nin wuxuu ahaa waddankan Ingiriiska u dhashay oo Soomaaliya ka soo shaqayn jiray oo dee ma garanaysaa yani mashaariic badanna Soomaaliya ku wadi jiray.
Haye.
Marka horta xag markaad ka eegto, dee way waa dad badan oo kala duwan baan nahay oo Soomaaliyeed, khubarada xiiseynaysa arrimaha Soomaalida nagula jiraan. Laakiin tan kale aad leedahay shakhsiyan aniga haddaad i weydiiso, dee walaal horta waxa weeye mas'uuliyad ba yani waddanka waan ka shaqeeyaa oo iyada qudheedu maaragtay yani dee waa mas'uuliyad yani mataqaan xilliga saaran yahay oo yani mataqaana u baahan inaan haddaan xitaa ka tegayo 2 wiig ama 3 wiig inaan dee yani qorshaheeda galo.
Si fiican. Sax.
Markaa simply yani waxaa hayo intaan daadiyo yani dalkaagiiba wax lagaga baahan yahay soo baxoo kale yani way adkaanaysa, qorshaheeda qudheeda u baahan tahay. Wax intii iminka wixii ka horreeyeyna waxaan aaminsanahayba dee xaaladda dalku meeshuba laakiin de wixii maaragtay yani inta saan kuu sheegay rajooyin fiican baad arkaysay oo dhinac walba Soomaalida, gobol walba ama yani ma taqaannaa region walba, arrimaha deegaanka waxyaabahaasi calaamado fiican bay nooyaan.
Salka looma fadhiisan.
Annaguna waxaan leenahay wixii aan ka geysan karayno, ama aniga shakhsiyan yani ha ahaato ama dee xubnaha kale nagula jira ururkeena badbaa yani Somali Ecological Society ba ha ahaato, yani marna nagama maqnayn yani inaan sii dardar gelino yani ma taqaannaa howlahan wadno oo aynu maaragtay yani dadka Soomaaliyeed ee imika hadda howlaha ku jira ama dowladda ha ku jiraan ama hay'adaha kaleba ha u shaqeeyaan, inaan la xidhiidhno oo nidhaa: "War halkan anaguna inii joognaa."
Sax.
Anigu shakhsiyadii gacanta lay qabto ma jirin, aniga kule dalka dee waa sida dad kuwaaba xilligo saaran bu anigana iga saaran yahay oo dee mar runtii permission.
Sax. Sax. Qofka
Laakiin haddana markii horena xaalad duruufo waxa jiray yani noo suuro gelinayn.
Aha.
Iminkana waxaan leeyahay yani ma taqaannaa weli meelo badan oo aan wax ka geysanana, talooyin ka geysana way jiraan. Iminkadana diyaar baan unahay xubno naga mida inay dalkii tagaan qaybo kamida oo at the same time maaragtay waxay ka qaban karaan talo iyo way fududahay. Aniga kule talo inaad dad siiso, dad badan baa dadaalaya, dadkaa dadaalaya in la support gareeyo ay ku fiican tahay.
Marka ma ajanabi baa inagu jira mise waa Soomaali uun?
Maya, ururku waa ecological society, laakiin de waxaas ku jira dadkii khubarada ay ka shaqayn jiray Soomaaliya oo dee ajnabiya oo yani mataqan diyaar u ah haddii xitaa dalkii uu de sidii u dego.
Sax. Oo ajnabi ah.
Qaarkood baa intay la soo xidhiidhaan mararka qaarkood yidhaahda: "War, do you think, Maxamuud, inaad dee wadankii maaragtay yani mataqan ila mashaariic socotay baa jiro oo qaarkood joogsadeen markii dhibaatadu dhacday in bal dib loo bilaabi karayo mashaariicdii oo kale?"
Taa aad ka dhawaajiseen mashaariicda, meeshu jaantaar rogan bay noqoto, dee waxa weeyaan Soomaali wada NGO bay noqotay ama maaragtay mashruucyo wada noqotay. Marka kii sixii iyo kii khaladkii iyo kii ummadda daacadnimo iyo wadaninimo ugu ku badbaadinaya ama mashruuca intuu u soo qaato dadkii dhabta u lahaa ama dhabta u ahaa gaarsiiya. Dee ma inila tahay iniga inay adu maadaama aad aqoon aad u leedahay mashruucyada sida loo sameeyo ama loo qaado, bal arrintan wax ma nooga iftiimin kartaa?
Horta waxaan leeyahay mashaariicdu sida badan waxaan leeyahay waa runtaayo dee NGO-du way badanayaan, yani mararka qaarkoodna waxa waktigaa kala reebaya.
Sax.
Qaar waxaa jira iskaga yani gebigiisba lagu sameeyo un war anagu reer hebel haddaan nahay mid yaal yahay laan yaalan haqaan, yani wax caynkaa lagu sameeyena runtii yani dee Dee ficil ilaa muddo un bay socon karaan, laakiin wuxuu in waxa fiican inay base adag haystaanoo yani dad yani ay isku keentay professionkoodu, yani waxa deegaanka ahoo kale dadka xiiseynaya, dadka caafimaadka oo kale xiiseynaya, dadka arrimaha xanaanada xoola.
Taya ma yeelan. Sax.
Yani waxay ku fiican tahay yani hay'addii inayna midda kale gobol iyo degmo keliya ahayn, inay dee wax yani wadankii oo dhan yani wax ka qaban kara inay noqoto.
Sax.
Oo aan leeyahay laakiin boqolkiiba haddaad weydiiso dee NGO-da yani xitaa kuwa halkan ka jira, anigu hadda waxa weeye maaragtay yani intii ugu dambeysay dowladdan u shaqeynaya Ingiriiska, dee xafiiskan maaragtay caafimaadka, hay'adda caafimaadka qaranka oo ilaa dhowr iyo 10 sano ku dhawaad aan u shaqeynayay.
Maxaad ka qabanaysaa markaa?
Marka yani waxaan qaabilsanaa uun maaragtay yani waxay yidhahdaan community develop health development oo ah horumarinta caafimaadka bulshada, especially dadka laga tirada badan yahay, ama qaxooti ha ahaadaan ama dadka yani mataqan ajnabiga kale ha ahaadaan, yani horumarinta caafimaadkooda aan qaabilsanaa.
Haye.
Marka yani NGO-da la sameynaya weliba dadkeena Soomaalida darkii dambe yimid ay samayn jireen, dee badankoodu reer ma dhaafsiisnayn.
Iyo ku salaysnaa.
Iyo ku salaysnaay.
Sax.
Waana wax dee qof kastoo Soomaaliyeed ina daawanaya uu garan karo.
Sax.
Laakiin waxaan aaminsanahay inay dadku badan hadda bislaadeen, inay waxaasi magac baan leeyahay dee waxba tari mayso, oo waxay ku weeye waa inay wixii magac dhaafsiisan yihiin oo wax Ha tayadii maaragtay.
Tayaa loo baahan yahay.
Marka waxaan malay waqtigaa kala reebi doona wixii dee ku baysgaraysnaa dareen dhab ah oo aan wax yaroo yani mataqaan caadifad yaroo reer ku baysgaraysnaa wixii way dhaafaysaa. Dabeedna weliba kuwan anagu ka hadlayo kale deegaanka iyo wixii waxay noqonayaan wax professional ah oo ku baysgaraysan yani hay'ad yani wax shaqo kale. Marka yani Soomaaliya iyo waxaan fili karaya hay'adaha yimaadaana dee internationalkuna waa saas oo qaar badan oo yani qandaraas qaata way jiri karaan, laakiin waxa kala saari kara iyagana waxa weeye markuu nidaamka dowladda adkaado ee la yidhaho war bal waxa lala xisaabtami karaa hay'adahaasoo kale marka nidaamka dowladnimadu government institutions markuu adkaado.
Sax.
Hadda weli yani mataqaana way dadaalayaan nimanka meesha yimid intii tabartooda aanu saan isleeyahay, yani shakhsiyan waa aragtidayda, yani waxaan isleeyahay, laakiin dee weli waqti ay la xisaabtamaan yani mataqaana hay'ada international oo yidhahdaan maxaad dalkeena oo qabanaysaa weli ma gaadhsiisna baan isleeyahay. Yani waxay u baahan yihin waqti dheeraadoo badan yani si loola xisaabtamo.
De marka maadaama aad adigu aqoonta intaa durugsan aad u leedahay oo maaragtay tii saxaya, iminka dadku inaan de qalad fahmaan maahan oo inaan anagu aan dadka kala saarayna maaha, mise waxaan u baahannahay sidii ummadda Soomaaliyeed rajada muuqata looga faa'iidaysan lahaa. Marka waxa weeyaan nin maaragtay meesha u ehela oo aqoon waxan u leh oo ka daacato Soomaalinimay ku jirto inuu meeshii gala ayaa u fiican intuu nin ree hebel ree hebel ku caawinayo. Marka waxa weeyaan maadaama Doctor Maxamuud had aqoonsi iyo shaqo dheeraado ama shaqada ha taqaanay takhasuska taa kale ee dhakhtarkaana aad nooga shanqarisay, ummadda Soomaaliyeed ee siiba UK ku nool duruufaha ay ku nool yihiin dadkan xanuunsanaya ama dadkan xabsiyada ku jira, wax caawima ama wax maaragtay taakulayna, doctor, ma u geysatiin?
Halka kuwa jooga?
Halkan jooga.
Ha, runtii waxaan leeyahay yani inkastoo hadda dhowr sana ka hor ay ahayd waqtigaan u shaqaynayay, iminkana maaragtay yani aan ku jiro board maaragtay maxay ahayd inay yani sida adeega dadka bulshada loo siiyay jiraan. Iminka waxaan aaminsanahay dadku yani dad badan oo Soomaaliyeed oo established way jiraan hadda, yani mataqan maraan dee sawirka guud oo dhan heli karaya way jirtaa. Laakiin dee markaan anigu ka hadlayo kale hadda waa dhowr sano ka hor, yani waxaan leeyahay waqtigaas dee dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan way jiraan oo dhalinyaro badan oo xabsiyada ku jira way jiraan. Weli dad badan oo waxaan leeyahay tviyada yani Soomaaliga isa badan yani dad iga sii xogaalsan oo Soomaaliyeed baa iminka la helayaa oo arrimaha ku jira, laakiin oo dee taageerana u geysta. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan sawirka guud markaad aniga ay weydiisan, laakiin aad ku tiraahdo maaragtay maxay ahayd inay yani hay-adaha iminka ka jira NGO-da Soomaalidu miyay ka activesan yihiin kuwii hore? Oo dhalinyaro badan oo activiina oo sida badan yani si fiican u shaqeeya way jiraan oo runtii ka wanaagsan baan aaminsanahay maaragtay yani mataqaan baryaha qaarkood kuwii ahaan jiro oo kale. Dee dadkuna way bateen iminka oo waxaan leeyahay baryaha qaarkood baa yani dee meel keliya la iman jiray, iminka dadka iyo hay-aduhu way badan yihiin. Yani Soomaaliduna runtii reasonably dad established ay noqdeen oo maaragtay yani hadda 20 sano ka hor markaan eego dee iyo siday ahayd iminka hadda isma dhowa oo waxaad arkaysaa qof kastaa arki karaya yani faraqa weyne faraqa weyne ku jira Taa tayo badan oo maaragtay dadka wax u geysan karaya.
Dad badan oo tayo leh soo baxay. Sax.
Taasina way jirtaa.
Marka anu waxaan u maleeyaa inaan rajo fiican oo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed u soo socota. Qof kasti ood aragtid waxa weeyaan dadku qofku hadduu rajo ku nool ahayn uu rajada dhigo wuxuu ku nool yahay ma jirto.
Waa
Marka waxa weeyaan barnaamijkana waxaan ugu talagalnay inaan bal dadka wacyigelin inay maaragtay waxaa laga sheekeeyaa waxbaa la qarxiyey, waxbaa sidan la yidhi iyo dad baa dhintay. Marka bal dee dhimashadu dee qof walba waqtigiisuu dhimanayaa, mise inaan ka sheekeyno oon dadka u waqtigooga aan la qaybsamayno, aan la qaybtanayno inay noqoto inaan wax ku kordhin karno oo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ama indhaha ummadda Soomaaliyeed inaan meesha intaan aan TV-ga ku marti qaadno aan barnaamijkan Rajo aan bal dadka rajo gelino iyo rajo gelinta ummad dalkeena iyo dadkeennaba, maayo iminkay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed in la garab joogsado, dalka Soomaaliyeed iminkuu u baahan yihiin in la garab joogsado. Marka waxa weeyaan doctor, aan ku soo noqona ee maaragtay dhirtii. Marka sidee ma u malaynaysaa waqtigeysa qaadan kartaa inaad dib beerista loo beerayo geediheese hore ugu soo bixi kara si ay maaragtay waxa la yidhi geeduhu hadday bataan roobka aada loo helaa? Dee adaa cimrada iiga.
Waaye horta Hadal yaroo yani mataqana hadal muhiim oo marka dhaweyta tiri baa ka hor intaan u gudbinay ah, yani mataqana waxyaabaha anigu haddaad i weydiiso aan notice gareeyey ee dadka Soomaaliyada aan isleeyahay malaha way jirtaa, waxa weye dadkeena weliba diaspora dibadda jooga. Dee waxaan garanayaa markii dalkan ay imanayeen dadkii Soomaaliyeed ee aadka yani mataqaana dhibaatadu haysatay ee yani iyagoo dhibaataysan oo dalkii yani mataqana dhibaato ka soo gaadhay. Yani waxaan iminka markaan sawirada arko laba extreme bay Soomaalidii joogaan. Midna waxa weye maalin dee waxbaa la qarxiyo, dhalinyaro la dilay, dadku aada uga wada murugoonayaan oo meel walba laga hadlayo, iyo maalin kale oo qiiro kale oo siyaasadeed oo wareersan oo iyadoo ku dheedno dadkii sii kala fogeynaysa lagu jiro. Marka waxay yani anigu is odhan lahaa yani dadka weliba dibadaha jooga, yani waxaan anigu islahaa dadkii dhibaatadii yani mataqana ilaa xad qaar dee real soo arkay inay nimankaa yani dalka jooga ee at least anigu qolada fulida dibadda weli joogtaan nahay, weli dalkii ma hangelinba, laakiin waxaan leeyahay dadka dhulkii u bareeray inay wax ka qabtaan.
Wixii encouragement iyo support la siin karana in la siiyo, yani inay khilaafkoodana yani ma taqaannaa inaan la sii fogeyn oo yani ma taqaannaa laysku dayo in lagu dhiirigeliyo inay isku qasban yihiin.
Sax.
Yani sida keliya de wadannimo iyo dal dib loo helayo waa sidaa, laakiin haddii dadkii dibadaha joogay, waxaan leeyahay extremeka mar walba ay iyagu noqdaan kuwo sii firdhi, yani kala firdhintii qayb weyn ka qaadanaya dadka, oo aan leeyahay dee shalayna dhibaatadii dadka soo gaadhay ay ka warhayaan, taasi waxaan leeyahay mid dadka u wanaagsan maaha.
Sax. Ma.
Marka taa inay waxaan leeyahay yani mataqan waa talo guud oon is leeyahay yani dadku yani inay ka shaqeeyaan yani mataqaan hagaajinta iyo qof dadaalaya dhulkii jooga hadduu xitaa khaldamo, yani in si loo sixi lahaa si yaroo positive oo maaragta ay noqoto.
Sax.
Xagga kale markaad su'aashan weydiiso, waxa weye dhulka Soomaalidu markaad eegto dee dhirtu waxa weeyaan dhir inta layska beero deg deg u soo baxayso, waa dhul yani roobka ku daa, waa la garanayaa. Dhirta ka baxda waa dhir muddo badan ku taaba gasha. Yani markaa waxaa horta wax walba ka muhiimsan, yani research badan oo la sameeyeyna dee waxaa la ogaaday halkii hektaree dhiree la beerayaa lacagta uu koosgaraynayo inay ka raqiisan tahay in cagta iyo dhulka iyo daaqa iyo jaridda un laga daayo kuwa jira oy meelaha qaarkood ka kharash yar tahay oy ka baraka badan tahay intii de because waxa weye kan aad beerto horta geedkan aad beeraysaay waa geed maaragtay waxa laga yaabaa yani kuwii hore u yaalay, yani haddaad cagta iyo goysmada iyo lugta laga daayo meelo badan oo haddii la xidho un silig markiiba waxaa jira ciiddu soo noqonayso.
Ha. Sax. Ha. Inta dib wax. Sax.
Laakiin waxaa jira dhir haddii hala beero la yidhaha dee meelo badan oo waxaa jira intaasoo beriya hadda dee dadkii Soomaalida ka soo shaqayn jiray waa garanaye, dee ha ahaato intaasoo hektar oo intaasoo boqoloo doolar kun oo doolar la geliyo, maanta geed ma taagan haddii la mid mid iyo labaa taagan, laakiin wixii kaloo baabe because waxa weeye yani maaha dhul ku habboon dhir inta la keeno markiiba la beero bul odhanayso. Alla ilaa dhowr geed baa deg deg u yar baxa, kuwaasina meelo roobka aada u sarreeyo iyay noqonayaan, oo weliba dhulkan yani Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka oo kale u yar badan yaa haddii lagu beero geedo maaragtay yani shawrigaas oo kale ka mid yahay, yani ma taqaannaa yani geedka shawriga la yidhaha ka mid yahay, yani haddii lagu beero oo kale dee aad deg deg u soo yar baxay.
Sax.
Iyaga qudhoodana waxaan ka hadlayaa 15 sano yani 20 sano intuu ka yar taabagalayo oo kale. Marka yani tala ahaan Soomaaliya maaha dhul inta la yidhaha dhul lagu dhiirigeliyo plantation lagu sameeyo. Of course waa plantation wuxuu ku fiican yahay magaalooyin gudahooda si uu dabaysha iyo dhirta iyo yani magaalooyinka uga celiyo, laakiin deegaanka kale waxay ku qurux badan tahay badbaadadiisu in marka horeba waxaa jiray dee kumaan kun sanay waxaasaa ku noqdeen.
Ayuu ku. Ah. In la daayo. Sax.
Marka 2 maalmoodna eber baa lagaga dhigaya. Marka in marka waxa marka hore jira inaynu kaydsano, bal horta waxaa jira bal kuwa la beeri doono iyo kuwa waxaa ka hawl yar kuwa aan haysano in la badbaadiso ay dadku ilaashadaan. Taasaa waxaan is leeyahay ka muhiimsan. Meelo badan oo yani siyaasaddaasi ka hirgelaysa dhir beeritaanku, meelo badan oo fursadaa way jirtaa. Malihii yani dhir yaan la malihii dhir yaan la beerin, laakiin waxaan leeyahay markaad ka hadlayso dhirta iyo gumaadida deegaanka, markaad ka hadlayso dhul badan oo la gooyo inakeen dhir un ku beernay lama odhan karayo, because Soomaaliya deegaankeedu maaha deegaan noocaas oo kale ah, oo because roobkii baa xadidan, ciiddiidii nafaqadeeda xadidan. Deegaan waxa weeyaan yani semi tropical, yani waxa leeyahay maarata semi arid maaragtay, yani waa dhulkan yani deegaanada dhulka engegan oo kale ku dhow, ma nihin dhul dee high yani roobkooda samada u sarre. Markaa waxay markaa duruufahaas oo dhan markaas ku geyso, yani maaha meel la odhan karayo dhirta waan iska wada goyno beritaynu beerayna, maaha yani maaha taas that's not maaragtay yani waxaan leeyahay.
Sida Far East. Markaad maadaama khibradaada aan ka bal dadka uga faa'iideynayno, sidaa aad ka dhawaajisay, wax xilli roobaad uun Soomaaliya haddii la sugayo, bal ka waran ina biyo la soo saari karo si maaragtay ay adigan arkaya carabahii maaragtay ahaa bacaadku un ahaa, adigan arkaya sida laga dhigay.
Ah. Ah.
Marka waxa weeyaan bal dhirtan biyahan in la soo saari karo ma dhib bay ku keenaysaa mise biyuhu way ka dheer yihiin?
Walaal, waxa weeye ma taqaannaa dee horta waxa le inagu income-ka soo gala waddamada Carabta dee waxaan leeyahay wax u dhow iyo wax agteeda maraya ma nihin.
Sax.
Biyahan macaan, biyahan qaraari macaan loo bedelayo haddii la yidhaha iminka yani mataqaan yani way iga maqan tahay yani mataqaan yani figuriski, laakiin wax aynu awoodi karayno dhaqaalaheenuna uu maaragtay yani keenayo ma jiro. Haddaynu awoodi karayno inaynu yani mataqaan biyahaasoo kale iyo dhulkaa aridkaa ka dhigno yani mataqaan dhul dhireed.
Ama dhulka la soo saaro oo biyaheeda.
Ha, may meelo badan oo Soomaaliya dhulku dhow yahay, biyuhu dhow yihiin way jiraan oo ceelashoo kale waa la samayn karaa, yani mataqaan meelo badan oo inay biyo waraabin gal inay beero waraabin galayaan, laakiin beero waxaan leeyahay beero waraabin marka yani mataqaan waxa la yidhaha webiyada waa la isticmaalaa intii yani mataqaan haddii in la in haddii leedahay dalagyada beeraha laga beero, yani maxaa loo sii badin waaya?
Sax. Sax. Webiyada mana la isticmaali karin?
Dadka beeraha bartay baa runtii ku wanaagsan baan leeyahay inay su'aasha ka jawaabaan, laakiin waxaa ila muuqataa yani dee deegaanada shabeellooyinka biyaha webiga waa laga faa'iidaystaa haddii tiradu capacity-gii ama wax soo saarkii beeraha la badiya.
Haye. Ha.
Haddii dee policy dowladeed iyo habeyn bay u baahan tahay, laakiin dee waxaan leeyahay biyana way joogaan, waa kuwaas webiga way joogaan.
Dee wax cunto ku filan Soomaaliya malaha ku dhown waa laga saari karaa baan malaha haddii taasi dhacdo.
Sax.
Ya.
Marka waxa weeyaan, bal inaga oo guntiya gebagabadii ku dhow oon dadkana aan ka cudur daaranayo inaan telefoonada u furi weynay, waayo waxa weeyaan dee telefoonada waxa weeyaan annagoo sheekadii meel fiican inoo marayso buu qof soo hadlaya. Marka bal waxaan is leenahay dadka dhagahooga inaad maqashiin kartiin waxgaradka ama maaragtay cilmiyaanada, dadka cilmiga bartay, inay dadkii intaan telefon ka jawaabi lahayn ina war hadal fiican oo tayo leh oo ummaddana u faa'iideynaysa intaan ma imaqlaysaa iyo kuma maqlayaan is odhan lahayn inaan doctor sababtaa daraaddeed baan dadkana aan uga raali gelinayaa.
Waa okay.
Marka Ilaah baa tala leh. Marka waxaan rajaynayaa inaan kulan kan iyo in ka badan baan yeelan doono, maadaama khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo waxbarashadaadu ay badan tahay, oonan kaga gayoobin karayn uun waqti yar oo barnaamij waqti koobana. Ummadda maaragtay waqtigeega iyo ina siiye TV-ga caalamiga ee Kalsan ee naga daawanaya daafaha adduunka, maxaad kula talinaysaa rajada hadday tahay dhulka ay ku nool yihiin, sida wax u wada qabsan lahaayeen iyo dalkeenii hooyo maaragtay sidii loo badbaadin lahaa iyo sidii wax loogu qaban lahaa?
Walaal, waxa weeye waa malahaas waxaan leeyahay waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Laakiin talana waxaan malaynayaa talo telefoonka laga baxshayo wax runtii maaragtay yani waxaan laakiin waxa muhiim uun inaan anagu deegaanka waxaan leenahay yani deegaankii dadku waa isku xidhan yihiin. Yani waxaan leeyahay deegaankeenna yani ma taqaannaa waa meel Ilaahay wax lagu beeray dee maarata meelaha adduunyadu dee aan is leeyahay location markaa malaha ugu istiraatiijisanba.
Wuu inoo eexday baan odhan karnaa.
Haa, baddii baa jira, beerihii baa jira, yani ma taqaannaa waxaa jira maarata maxay ahaydeen yani macdanihii kalaa jira, ilaa khaydaar Soomaali ka badan maahe 50 milyan oo Soomaali malaha waxaan is leeyahay dee maaragtay ku noolaan karaan wuu jiraa.
Ilaahay uu inoo Sax. Sax.
Sidii loo badbaadsan lahaa loo maamuli lahaana waxaa leeyahay caqli iyo dee Soomaali malaha kama dhammaanay waa ku jiraa. Marka in halkaa uun dee dadaal qof kastoo Soomaaliyeedna uu isagu isxil saaro, taas unbaa maaragtay yani mataqaan ugu muhiimsan in la istiraahdo.
Sax.
Intaana waxaan leeyahay maaragtay yani waa insha waadna waad mahadsan tahay maaragtay Farxaan.
Marka monsieur Doctor Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqbalaadda naga aqbashay.
Asalaamu calaykum.
Waa inoo mar kale iyo TV Kalsan.